Ee salafka ahaa ee hore, xilligan leerhkii waxaasi jirin, mararka qaarkii waxay wax ku akhrisan jireen caddada iyo iftiinkaa dayaxa, kaasaaba ku filnaa oo dharaar oo kale u ka dhignaa. Haddaba dayixii isagii waa iftiin, dadkii iyo caalamkii iyo bilaadkii oo dhan waa iftiimiyey. Qofka caalimkaabaa sidaa ka dhigan, isagu waxbaa uu bartay, waa iftiimaya isagii, oo cilmi iyo aqoon buu wataa, oo waddada saxdaaba uu yaqaanaa, taqaldanna uu kasoo leexanaya. Dadkii kale waa iftiiminaya, waa kaa qur-aankii dhigaya, waa kaa qur-aankii tafsiirinaya, waa kaa xadiidkii nabiga dhigaya, waa kaa dadka fiqhigii uu sheegaya, waxay u baahnaayeen u fatwoonaya, dadkii kale o dhan buu anfacaya. Xidiguhu iyagunbaa iftiima, laakiin wax kale ma iftiimiyaan. Caabidka cibaadaysanayaa kuula midoo cibaadadiisu isagunbay gaar ku tahay, oo salaadaada faraha badan aday dee gaar kugu tahay, soonkaagu aduu gaar kugu yahay, kaa kugu xiga soonkaaga loo qori maayo, salaadaada loo qori maayo, qur-aan akrintaada loo qori maayo, oo wax adiga gaar kugu ah. Markaa sidaasaa laiskugu shabahay xidigaha iyo qofka iska cibaadaysta cilmi la-aan, iyo dayaxa iyo culummada. Qaabkaasuu nabigu iskugu shabahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu tilmaamay qofka caalimka ah ee cibaadaysta, caalimka ee aqoon diintiisa u leh, Ilaahay jalla wacalaa waxaa dembi dhaaf u weydiiya samaawaadka cidda ku sugan oo malaa'igta ah, arlada cidda ku sugan, xataa badda xayawaanka ku jira iyo kalluunka ku jiraa dembi dhaaf baa Ilaahay jalla wacalaa u weydiinaya. Wuxuu nabigu yihi isla xadiidka weeyaane: wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lard xata alxiitaanu fi lmaa. Qofka caalimka ah waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya samaawaadka cidda ku sugan oo malaa'igta ah, arlada cidda ku sugan, ilaa kalluunka biyaha ku jira dembi dhaaf Ilaahay wuxuu u weydiinayaa kaa caalimka ah. Riwaayaadka qaar, samaawaadka cidda ku sugan iyo arlada cidda ku sugan waxay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan calaa mucallimi innaasi alkhayr, cidda dadka waxa weeyaan khayrka baraysa Ilaahay bay jalla wacalaa dembi dhaaf u weydiiyaan. Saasuu nabigeenu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waa fadligii wanaagga ku jira waxa weeyaan diinta in la barto, aqoon loo yeesho, isla markaana dadka lasii baro. Wuxuu nabigeenu tusaale ka bixiyey mar kale calayhi salaatu wasalaam dadkan dunida guudkeeda jooga ee ku dhaqmaya. Saddex qolana nabigu wuu kala qaybiyey. Wuxuu u kala qaybiyey qolo cilmigii iyagu bartay oo xifdiyey oo faafiyey oo dadkana uu sii gudbiyey, axkaamtii diintana kala soo baxay kitaabka iyo sunnaha, waana kuwa ugu fadliga badan leh ee fiican ee qiimaha badan. Qolo labaad oo kuwa iyagu ka hooseeya oo cilmiga xifdiyey, culummadana u gudbiyey, laakiin fiqhi sii fara badan aan lahayn. Qolo saddexaadna waa labadaa qolo, qolada waxa weeyaan ka mid noqon weyda, oo cilmi ay xifdiyeenna ma jiro, cilmi ay fahmeenna ma jiro, waxay dadka usii gudbiyeenna ma jiro, way ka qaawan yihiin, wayna ka qatan yihiin. Iyadoo qaawanaanta iyo qatanaantaasi kala xeel dheer tahoo da midna gaalnimo iyo waxa weeyaan shirki iyo kufriyaad baa usii dheer, midna waa qofuun muslim ah laakiin jahli badan diintiisii kaga sugan. Xadiidka saxiixeynka ku yaal, Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Abi Muusa Alashcari, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhuda waalcilm kamathali gaythin asaaba ardaa. Wuxuu Ilaahay jalla wacalaa ila soo diray oo hanuun iyo cilmi ah, tusaalihii wuxuu ahaaday sidii roob dhulka ku da-ay. Fa kaana minha taa'ifatun tayiba, dhulkii waxaa ka mid ah qeyb aada u fiican oo wanaagsan. Qabilat ilmaa fa anbatat ilkala'a waalcushba alkathiir, dhulkaasoo biyihii qabtay oo nuugay, goordhowna soo saaray doog iyo caws fara badan ayaa markaa dhulkaasi uu soo saaray. Kaasi waa qeyb. Kuwaa waxaa u tusaalaa kuwa cilmiga bartay ee xifdiyey ee fahmay ee istinbaadka sameeyey, axkaamtii kitaabkii sunnaha ka soo saaray, ayaa wuxuu tusaalahoodu yahay dhulkaa biyaha qabtay.
Ee waxa weeyaan nuugay, goordhowna cawska iyo daaqa iyo doogga soo saaray. Kuwaasuu nebigu kuwaa ku tusaaliyay calayhi salaatu wasalaam. Qolo labaad, wa kaana minha ajaadibu amsakat ilmaa. Dhulka waxaa ka mid ah qeyb labaad oo biyihii jiidatay oo biyihii qabatay. Fa nafaca Allahu biha annaas, Ilaahay baa dadkii ku anfacay qeybtaa labaad ee dhulka ka mid ah ee biyihii qabatay. Fa sharibuu minha wa saquu wa zaracuu, biyihii uu dhulku qabtay ayaabay cabbeen, waxa weeyaan beerihii bay ku beerteen, biyihii bay isticmaaleen dhulkaasi uu qabtay oo ay kala soo baxeen. Laakiin dhulkaasi dhul wax soo saar lama ahee oo doog iyo waxba kamay soo bixina, biyuhunbay qabteen, waa lagu intifaacay Islaam. Kaasna wuxuu tusaale u yahay qofka cilmiga xifdiya laakiin fiqhi badan iyo waxa aan siin lahayn, ee cilmigu xifdiyey sii gaadhsiiya dadka kale, deeta culummadii la gaadhsiiyey kala iyagu ka faa'iidaysto, fiqhigii kala soo baxay. Ilan dadku waa laba, marka wax la sheego ee cilmiga dadka loo gudbiyo, dadku waa laba: qolo intaa loo sheegun qabata iyo qolo Ilaahay jalla wacalaa waxaan loo sheegay uu u furo oo fiqhi fara badan waxa weeyaan kala soo baxa. Labadaa qolo loo qeybsan yahay. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay dhacayso mid cilmiga la gaadhsiiyey oo goobtii waxaan lagu sheegay isagu aan joogin, laakiin gadaal looga sheegay, oo laakiin uga faham badnaaday kii isagu goobta joogay. Xadiidka mutawaatirka ah ee ahlucilmi fara badan ay soo saareen, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: faruba muballagin awcaa min saamicin. Badanaa mid la gaadhsiiyey xadiidka oo goobtii lagu sheegayey isagu aan jooginba, laakiin uga weeleyn batay, uga fiqhiyo faham batay kii isagu xilligaa maqlayay. Marka dhulkan waa qeyb labaad oo biyihii qabatay oo dadku ay waxa weeyaan ay ka cabeen, xoolahoodii ka waraabiyeen, beerahoodii ay ka waraabiyeen, laakiin waxa weya wax soo saar aan lahayn. Waa cidda cilmiga qabata laakiin looga fiqhiga iyo fahamka badan yahay. Tusaale uu nebigu u sameeyey. Qolo saddexaad wuxuu nebigu calayhi salatu salaam yihi: wa kaana minhaa daa'ifatun, waxaa ka mid ahaa dhulkii qeyb kale, laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'an, wax biyaana aan qaban, wax daaq iyo cawsaana aan soo saarin. Innamaa hiya qiicaan, waa dhul saxaro oo kale ah oo waxa weeyaan wax soo saarna aan lahayn, biyana aan qaban. Markaasaa wuxuu nabigu leeyahay: fadalika mathalu man faquha fi diin illah. Tusaalaha aan sheegay waxa uu la mid yahay qofka Ilaahay jala wacalaa diintiisa barta, waintafaca bih, ee ku intifaaca, fa calima wa callam, isaguna barta, dadkana sii bara. Tusaalaha waxaa iska le labadii qolee hore. Wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'sa walam yaqbal huda Allah alladii ursiltu bih. Iyo waxaa kaloo uu tusaale u yahay qof aan isagu madaxba aan u qaadin diinta layla soo saaray ee layla soo diray, aan madaxba u qaadin oo aan ku intifaacin oo xaggeedaba aan soo qaabilin oo Ilaahay jalla wacalaa hanuunkiisiina aan aqbalin. Marka dhulkaa dirida ah oo biyana aan qaban, cawsna aan soo saarin, waa ciddaa cilmiga ka qaawan. Ciddaasoo laba u kala bixi doonto doqolayagu muslimiin oo asalkii iimaanka iyo islaamka leh, laakiin fadligii wanaagga uu dhaafay, iyo qolo iyagu jeedsasho dhammaystiran sameeyo, diinta gebigeeda faraha ka qaaday oo kufriya gaalnimo waxa weeyaan dhex galay. Tusaalaha caynkaas ee qiimaha badan leh ayuu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam cidda cilmiga ku mashquusha ee cilmiga barata iyo cidda cilmiga ka qaawan ee cilmiga aan ku mashquulin. Sidaa ogeed walaalayaal, waxaa lanaga rabaa dhammaanteen qof kasta oo inaga mid ahi sidaynu adduunkeena ugu dadaalno ee qofna aan loogu tilmaamaynin inuu waqti fara badan ku bixiyo adduunkiisa iyo noloshiisa iyo meeshuu u shaqo doonan lahaa iyo qaabkuu u shaqaysan lahaa iyo siduu adduunkiisa miduu ku dego oo kii uu rabay uga dhigto, sidaan loogu tilmaamayn, sidaas ilaag in loogu dadaalo cilmiga barashadiisa oo waqtigeena qaybo ka mida aynu siino Barashada diinta Ilaahay jala wacalaa, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo inagu ugu horeyn nafaheena aynu ku tarbiyadayno yariyo weyn, goordhowna cidda xaafadaha inoo joogta iyo awlaada iyo dumarka guryaha jooga ee halka malaha guriga lama jooga la carraawune, iyagana in loo sheego oo waqti ay ku bixiyaan waxa weeyaan barashadii diinta oo tacaynkaasi la isku tarbiyadeeyo. Midna aynu ka warhayno, qofku waxa uu ku badbaadi karayaa waa barashada cilmiga, lianna haddii qofkii la wado oo ama la khasbo oo ama uun dabada un laga wado, goordhow farow ka baxaya. Laakiin haddii cilmiga qofka la baro, macaankii cilmiga ayuu dhadhaminayaa. Caruurta oo kale, hablayo, inamo iyo guriga dumarka joogay dhammaan, waxyaabaha fiican waxaa ka mid ah tafsiirka Qur-aanka in wax loo raaciyo, ama ha fahmaan oo faham dhamaystiran ha fahmaan, ama iyana mid dhamaystirinba fahmine, bal Qur-aankan macnihiisa waa inay maqlaan ay fahmaan. Marka ama waa in loo shido ama goobihii tafsiirka in la keeno oo loo raaciyo oo suwarkaa hoose macnahoodii la fahansiiyo, si macaanka Qur-aanka ay u dhadhamiyaan iyo xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaha uu leeyahay. Tacaynkaasi aan raaxa kuma imanayso, waxay ku imanaysaa dadaal. Waa ka Nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: inama alcilmu bitacallum, cilmigu barashuu ku yimaada, iskama yimaado. Laysa alcilmu bitamani, wuxuu qofku iska ididiilaysanayo oo jeclaanayo sidaa ku imanaya maahe, oo wax ku imanaya dadaal, oo wax ku imanaya inuu qofku hurdadiisa uu yareeyo, oo xagguu habeen oo dhan uu ka hurdi lahaa ama maalintii uu cilmiga qeyb badan uu ku qaato, uu kitaabkii barto, uu akriyo, uu xifdiyo, uu ku celceliyo, oo dadaal badan uu la yimaado. Tacaynkaasi abuu qofku cilmigii ku baran karaa. Ididiilo iyo iska jeclaanu wax laguma barto, ilaa adduunkaba laguma keeno iska jacaylu qofku adduunka jeclaado, ee waxaa lagu keenaa carar iyo dabacarar iyo juhdi iyo hurdo la-aan iyo daal iyo tacab ayuu qofku adduun wuxuu helaya uu ku helayaa oo asbaabtii uu kusoo xasilinaya. Sidaas ilag waa in cilmigii loo sabro oo loo adkaysto oo musaabaro iyo dhabar adayg waa in loo yeesho, si Ilaahay jala wacala agtiisa maalinta qiyaame aynu markaa ugu badbaadno. Kolley salaadii baa dhow waan filayaa, ilahaasa insha Allahu tacaala kusoo koobi doonaa. Ilahay jala wacala haynagu anfaco diinteena. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira.
بارك الله جزاك الله خير.